Iyadoo ay abaar adagi ka dhacday guud ahaanba gobolada Soomaaliya ayaa waxay saameyn ay ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, waxaana deeqa raashina la gaadhsiiyey deegaanada Gambadhe, Dalyare, Laascaanood iyo Kala Jeexa. Waxaana la gaadhsiiyey dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen, agoomaha iyo dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana deeqdan dadka tabaalaysan soo gaadhsiiyey Cabdicasiis Sheekh Cali Daad oo ku nool wadanka Maraykanka. Waxaana deegaanadaasi loogu talagalay deeqdaasi gaadhsiiyey wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Gambare oo 30 kilomitir dhanka beri kaga aadan magaalada Laascaanood. Waxaanu halkan ka qaybinaynaa raashin saddex nooca, waa bur, bariis iyo saliid, uu soo wakiishay samafale Cabdicasiis Sheekh Cali Daad. Sida boorkeedii ka muuqataba, Sheekh Cali Daad Relief Foundation ayaa soo bixiyay raashinkan oo loogu talagalay dadka ku dhaqan magaalooyinka Laascaanood, Dalyare, Gambare iyo Kala Jeex. Halkan aanu ka qaybinaynaa waa markii meeshii ugu horreysay weeye oo degmada Gambare weeye aanu raashinkii gaarsiinay. Waxaanu kaloo gaarsiin doonaa degmada Dalyare iyo Kala Jeexa ayaan iyaguna gaarsiin doonaa. Ilahay waxaan uga baryanaa dadkaa soo dhibtay raashinka in Ilaahay oo ashar iyo xasanaad ka siiyo. Meeshan baahi badan baa ka jirta, dad badanoo soo gurtaa baa jooga, dad badanoo soo hayaamay baa jooga, dad badanoo agoomaa baa jooga, dad badanoo xoolihii ka dhammaadeen baa ku sugan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka kale ee muxsiniinta qurbaha ku maqan, dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, in ay kusoo daydaan Cabdicasiis oo ay dadkooda soo kaalmeeyaan. Maanta dadkooda ay u baahan yihiin.
Deeqdani la gaadhsiiyey ayaa u duceeyey Cabdicasiis Sheekh Cali Daad oo deeqdani u soo diray, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu maalkiisa u barakeeyo, sidoo kalena ugu baaqay dadka muxsiniinta ah inay soo kaalmeeyaan dadka dhibaataysan ee walaalahooda ah.
Sida aad aragtaan baa halkan inamadaas raashinka sidii way noogu yimaadeen, wayna soo gaadhsiiyeen. Saddex item buu ka kooban yahay, waa bur, bariis, saliid. Dadka loo siday ee loo keenay wuxuu ahaa dad agoommo iyo dad jilicsan oo waayeela u badan, agoommo iyo dad waayeela oo jilicsan u badan, iyo dad soo guurta ah oo aan meesha dee ku deegaamamay oo hadda in badan ku sugnaa oo ka mid ahaa dadkii soo guuray. Inimaduna si wacan bay maalintii hore noogu yimaadeenoo wayna weydiiyeen. Laascanood baa lagu soo siiyey oo agoomay ahaayeen, qaarna waa tan iminka loo sido ee maanta loo keenay. Wayna soo gaadhsiiyeen inimadu raashinkaa uu soo bixiyey Cabdicasiis Sheekh Cali Daad.
Raashinkii wiilashu noo keeneen waanu qaadanay, si wacanna waanu qaadanay, waanana soo gaadhay. Saddexna waa ka kooban yahay: bur, bariis, saliid. Cabdicasiis Sheekh Cali Daad waanu mahad celinaynaa, ku salaamanaa.
Raashinkaad noo soo dhibteen waa bur, bariis iyo saliid. Inamadiina waana soo gaadhsiiyey. Waa mahad weyn baanu idiin celinaynaa. Aakhirana Ilaahay jannadii ha idin geeyo, ifkana Ilaahay cadaabkii iyo ciqaab iyo fakriba ha idinka saaro. Cabdicasiis Cali Daad, Sheekh Cali Daad, waa garanaya, waanu ducaynaynaa. Ilaahay reerkiisa ha u barakeeyo, xooggiisa ha u barakeeyo, xoolihiisa ha u barakeeyo, yaa oo jannadii ha geeyo, jannada u fiican wixii la helo jannadii Ilaahay ha geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay maanta deegaanka Dalyare oo duleedka magaalada Gambadha ah. Waxaanu ka qabaynaa raashin uu soo diray Cabdicasiis Sheekh Cali Daad, uu soo diray dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen, dadka agoonta iyo dadka jilicsan ee ku kala nool deegaanada Gambadhe, Dalyare, Kala Jeexa iyo Laascaanood. Iminka waxaan ku sugannahay degmada Dalyare oo aanu ka qaybinayno 20 qoys raashinkooda aanu ka qaybinayno dadka danyarta iyo agoomaha isku jira tuuladan ku sugan. Dadka muxsiniinta ugu horeeya Cabdicasiis Sheekh Cali Daad ee soo dhibay raashinkan, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waan idiin duceynaynaa. Dadka kale jaaliyadaha dal iyo dibadba ha joogeen, iyagana waxaanu leenahay inay kusoo daydaan oo ay dadkooda soo caawiyaan. Waad ogtihiin deegaanka abaar xun baa ka dhacday muddooyinkii u dambeeyey, abaar muddo dheer, dadka xoolihii waa ka dhammaadeen, beere ma jiraan. Maanta waxa u maqan un waa dadka muxsiniinta.
Halkan waxaanu ku guddoonnay oo ku qaybinayna annagoo ah odayaasha deegaanka Dalyare, magacaygan la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Warsame, raashinka deeqda uu la soo baxay Cabdilcasiis Sheekh Cali Daad yaan halkan guddoonnay oo ah 24 qoys, raashinka oo ah loo qaybinayo dadka abaaruhu waxyeeleen, agoomaha, dadka tacabsan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqsigii keliya oo keliya oo ah maanta waa kow soo xusa isagoo keliya raashinka ah noocaa shaqsi keligiisa. Waxaanu leenahay dee waad iskaba ducaysan tahay, Ilaahay baa kaa, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Waxaanu leenahay wuxuu u dhacay si wacan, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxaanu leenahay waxaanu ummadda kale u maqan dalkana waxaanu leenahay dee sidaa iyo si leeg inaad ku soo dayataan oo aad maxaan ku idhahdaa dee noocaasaa laydinka sugayaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, telefishka caalamiga Somali News TV, Laascaanood.